Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah xarumaha dowladda, kuwaasoo ay ka mid yihiin taliska ciidamada dab-demiska iyo taliska ciidamada laanta socdaalka, iyo sidoo kale wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka. Waxaana madaxweynaha kormeerka ku wehelinayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha ciidamada booliska Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo taliyaha sirdoonka qaranka. Madaxweynaha ayaa ugu horreynba booqday taliska ciidamada dab-demiska Somaliland, waxaana halkaasi uu salaan kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada dab-demiska. Taliyaha ciidamada dab-demiska Sarreeye Guud Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili ayaa madaxweynaha uga warbixiyey hanaankooda shaqo ee ciidanku ay u shaqeeyaan iyo adeegyada ay u hayaan bulshada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan marka hore aad iyo aad ku hambalyaynayaa ciidanka debdemiska shaqada culus ee khatarta leh ee maalin walba dagaalka jooga dabka la dagaalamaysaan ee qaranka waa isagood ku hambalyaynaya. Qarankuna waa idiin ogi, wixii idinka dhimanna waa la gaari doonaa. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa oo loogu mahadnaqayaa ummadda o dhan inoo ducaynaysaa taliyihiinna oo ah nin hal abuur leh, hawshan isagu bilaabay iyadoo oon jirinoo debdebisma jirin ayuu daacadda ka bilaabay inuu ka hadlo idhaa dab baa loo baahan yahay, war wax dabkiibu sharxay, malaa sanad buu waday inuu sharxo u idhaahdo hawshaasaynu u baahannahay. Markii dambena wuxuu ka bilaabay cidla, maantana wuxuu gaadhay in uu gobollada oo dhan iyo magaalooyinka waaweyn ee baacmishirkaa gaadho. Runtii hawshaas waa hal abuurnimada qofka, kama soo hadho horumarka iyo waxqabadku qofka hogaamiyaha hal abuurkiisa. Qoladan ciyaartooyga kubaddu waxay dhahdaan hal abuurka annagaa u badina. Tibu Axmed ii muujinaya ciyaartooy buu ahaa qaranka u ciyaara, gobollada u ciyaaro, qaranka oo dhan ba u ciyaara. Markaa ninka kubadda ciyaara dee waa inuu deg deg u fikiraa, deg deg qofkaa ordaya labada sugloo ta laga soo laagaya waa inuu gartaa, halkay maraysana waa inuu gartaa, waa inaanu daalin muruqa hadduu goolkii baa dhalanaya waa inuu xajiyaa isagoo dhaawaca. Marka hawlo badan oo mar qurooda qabtaa buu sameeyaa ciyaartooygu. Marka waxaan filayaa idinkuna inaad ciyaartooy midhan tihiin oo waddadiisa mari doontaan oo mustaqbalka dalka waddada taliyihin wada mari doontaan, rag iyo dumarba. Ta kale aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ciidanka immigrationka socdaalka hawsha culusaad qaranka u haysaan, waanana soo aragnay saa u shaqaysaanaya xafiisyadiinnii. Kabash kabashtana in laydku soo kediya waa baahnayd, waayo haddii aad ciidanba qaadato waa inaad mar walba diyaartay saacadda ugu war haysatay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay hawlihii aad noo tilmaanteen ee amniga madaarada, meelaha dalka laga bixiya, meelaha laga soo galo, sidaa xogta u kaydiseen, hawsha a haysaan oo weliba aqoon iyo ku dhisan IT oo dhammaantiin aad aad u taqaaniin, jaamiciyiin badantihiin. Waa hambalyo aad iyo aad u weyn. Dal baynu dhisaynaa, qaybtiina aad ka qaadanaysaan, bilow aa u tihiin ciidamadan, ha dhowto waa aan dheerayn baa ka sheekayn doontaan halkaa ka soo bilowdaan iyo halka la gaarayo. Mar walba waxbay noo kordhaya. Waxaa laga yaaba ragga badankiisa waa dhalinyaro, 20 sano ka bacdi, 30 sano ka bacdi inaad ka warrantaan meeshan waxay ahaan jirtay iyo si loo soo bilaabay. Marka hawshaasina dee idinka intaa laa dhismaheedu wixii dhibaato ay qabtaan waa wax aynu u taagi laanahay. Qaranku waxba idinka hakran maayo, laakiin dee waxaynu nahay geediyo, waxbaynu dhisaynaadoo qof walba hawl culus culus baa dul taalla. Hadii la yidhahdo taa ha ogaada nin waliba. Aad iyo aad ba mahadsantihi.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.